Ninkeedii waa soo hadlay, adke adka dhalay oo libaaxa, The King Dayax. Ciyaar ciyaar ulamuu bixin magaca The King. Miisaaniyaduu saaran yahay wuu caddeeyey caawa. Adeer buu yidhi, foosto walbaad soo riixdaan buu yidhi. Yaa islaantayda anaa qabuu yidhi. Arwaxulaha dheeraysanaa, maasha Allah. Duriyadda waa idin salaamay. Yaa walle rag rag dhalay baa reerkaa ka dhashay. Adeer, dhaaxaanu arkaynay TikTokta intaanu joognay nin naagtiisi foosto lagu riixo ka tegay, ka cararay oo iyadii u maleeyey. Nin naagtiisii meelaha la wareejinayay yiri sidee u cararay. Adke maanta wuxuu noo caddeeyey libaax libaax dhalay inuu ag joogo libaaxadaas. Adeer, raggiinan buu yiri meelaha ka buuqaya jiibiyada uma jawaabayo. Waa runtii, si ugu jawaabaa raggiinan qaylinaya? Waayadii inay yadii tahay ma idinka caddaynaya. Ya dee guursada Dayax, inaad Dayax tiraadana guursad wax yaro jirtaan. Anigiibaba igala wareegeenba howlahaygii iyo shaqadaydii. Kalaabta kalaabta ahaatay talow maxkamadee la tiigsadaa garuucda. Waxay maqleen waxbaa la sheeg sheegaa, markaasay meel khaldan ka bilaabeen, meel khaldan bay la gasha. Adeer, imisaan idinku lahaa xubsada tanoo kale baa idinku dhacaysa. Alaabtan qacdan bisil ee uu Dayax intuu bacdi kusoo rido yiri laqa biyo ku laqa, iyadoo qarxab, walaahi bilaahi oo qalalan buu laqsiiyey. Ina lilaahi wa inaa raajicuun. Libax libaax dhalay, walaahi bilaahi tallaahi kuma khasaarin duriyadda inaan awoowo ku yeesho. War adayga halkaasa ka keena. Yaa Dayaxo, maxaa tiri?
Mani meel soo fadhiisteen ay leeyihiin hani baa sidaa lagu sameeyey, hani baa sidaa leh. Hani anay marwadayda tahay. Foostadan beentaa soo riixaysaan iska daayay, hadday run u dhacda anay marwadayda sii ahaanaysaa.
Landheera landheera dhalay, hore u socaad leeyahay. Guuleysta adiga iyo faamilkaaga quruxda badan iyo ubadkaagaba. Anigu waa idin wataa. Waxaan idin leeyahay kor iyo hoosba cadowgeyn u noolaada.